In ay haddii aanu ku leeyahay kala hadleen arrinta maamulka madaxweyne Trump ee dalka Maraykanka oo aanu iman doonin ninka, taasina ay beenowday. Sidoo kale waxaa hadlay wasiirka tiknolojiyadda oo isagu yidhiba sida inaan mas-uuliyadda ka saarnayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, yidhi haddii uu yimaado Xamse wax micno leh oo badani ma jiraan. Marka taa ayaa keentay inaanu marka qoraal ka sameeyo ku baraarujiyay xukuumadda inay iyada maanta loo doortay in wixii ka qaldamay Jamhuuriyadda Somaliland ay saxdo, difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wadajir shacabkeedana mas-uul ka tahay. Marka qoraaladeeda maalmahan taasi ku salaysnaayeen inaan xukuumadda ku baraarujiyo kuna dhaliilo inay tahay inaanay ka gaabin mas-uuliyadda qaranka ka saaran. Waa intaasay ahayd. Xukuumaddii hore wixii ku dhacay waynu garanaynaa waxay ahaayeen. Xukuumaddii hore laba huwan ayaa isugu tagtay. Waxaa laga soo weeraray gobolka Sool, waxaanay talaxumo iyada ka timid kusoo daysay waxaa la wixii dibad wareeg ahaa oo ay ugu horeeyaan garaadadii iyo ciidamo tababaran oo lagu soo tababaray Eritrea iyo Turkiga lagu soo tababaray oo ayay dalka kusoo daysay, kuwaasoo ahaa huwantii kasoo weerartay xagga bariga. Waxaa kaloo wehelinayay xukuumadda maanta haysta xisbiga ay ka tirsanayd oo iyana gudaha Somaliland, Hargeysa ilaa iyo gobolka Togdheer, faraha amniga dalkan ka saartay. Sidaad ogeedeen, waxaa buurta Gacanlibax galay niman taageersan oo taageeraha xisbiga Waddani, kuwaasoo sheegayba inaanay Somalilandnimadaba dib uga noqdeen, islamarkaana dhaliila ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna laayay buurta dhexdeeda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaarkoodna madaxa iskaga taagay. Waxaa kaloona ogeyn in magaalada Burco dhexdeeda, iyadoo dowladda Somaliland ka jirto, in intay soo galaan maleeshiyaadka taageersan xisbiga Waddani ay baabuurtii dowladda ku dhacayeen. Waxaan ogaan waan deganaa anigoo xaafadda Hodan la yidhaahdo in habeenka qoryaha lala dhex marayay. Xukuumaddaasi madaxweyne Muuse Biixi uu ka badbaaday markii uu kusoo jabay Sool inuu mar labaad Hargeysay Burco ku dagaalamo. Waxaanu dhigay dhulka waxa le wixii uu hayay ee shuruucda ahaa. Wuxuu ogolaaday xisbi dhacay oo waqtigiisu dhammaaday inuu doorasho galo. Wuxuu aqbalay odayaal waayeel ah oo ictisaam iyo u badan dad laaluushqaatayaal ah inay Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyneeda ku qasbaan inuu doorasho deg dega qabto, inuu doorasho lasoo horeysay tii madaxtooyada la qabto, iyadoo xisbiye waqtigooda dhacsan yihiin, baarlamanka sharci deg dega lagu geeyey. Marka hore ogeen madaxweyne Muuse Biixi wixii ku dhacay waa wax isu maaragtay huwan isbiirsata ay kula kaceen, fashilna ay keentay. Waxaana lagu doortay xukuumadda maanta joogto waxay ahayd in bal laga badbaadiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inta dhimana iyadu dhammaystirto. Marka hadday xukuumaddu leedahay annagu aanu awal baanu ku faraxsan inay Sool faraha ka baxdo, intii kaleaanu maamulaynaa oonu haysanaynaa, dee wayna ummaddu u caddaysa wey. Haddayse mas-uuliyad ka saaranta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waanayna aqbalin xuduudda Somaliland in dowladdii aynu ka go'nay saraakiil ka socota, iska daa ra-iisul wasaaraha, inay soo gaadhaan.